Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego xan Hargeysa iyo meelaha ka jirta oo subaxii halkan markaan imi oo dhallinyaradii halkan ku guulaysatay aan dhex marayey, inan yaroo maxaabiis badan baa halkan lagu qabtay, inan yaroo maxaabiistii ka mid ah oo weliba ninkii dagaalka amray ee Soomaalidiidka xukumay Muuse Biixi ay isku raas hoose yihiin ayaa halka kan la iigu keenay. Gacantaan qabtay, gaadhigaygaan saaray, gurigaygaan geeyey. Markiiba sharaab degdega iyo cuntaan u dalbay. Inan yar buu ahaa oo Soomaaliyeed oo la soo qalday, aad baan uga naxsanaa. Dabadeedna waxaan sameeyey, taleefanaan u dhiibay, waxaan ku yidhi reerkiinnii la hadal. Markuu reerkoodii la hadlay, waxaan ku yidhi inankaas ciidan fara badan baa guriga joogay, wax dhibaataa ma dareensiin kartaan, waa inan yaroo Soomaaliyeed oo la soo qalday. 3 habeen buu guriga ku hayay. Saddexda habeen gurigayga waxaan ugu hayay, markiiba jeelka waan geyn karayey, laakiinse maalintaa cadhaa jirtay, aad bay u kacsanayd xaaladdu. Waxaan sida xilli la kala degan yahay kusin. Maalin saddexaadii baan geeyey. Waxaa meelaha lala marayaa waa la dilay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa iga markhaatiya inaan la dilin. Haddaannu hartinahayna maxaabiista iyo maganta iyo masaakiinta midna ma layno. Aad baan idiin salaamaya. Hadalku waxaan filayaa wuu iska yaryahay. Abwaan Jaamac Kediye annagu xilligaannu isbarannay saani isu barannoo saaxiibnay, marra waannu isniqiinay. Abwaan Soomaaliyeed buu weliga ahaa oo nin caana buu ahaa. Xillina waxaannu noqonnay saaxiib baannu noqonnay. Dagaalkii Abeesaley ayaan anigu Jaamac Kediye aad u bartay, isagoo qori faaltoosa istandi u ridaya. Istandiga madhaa aad uma taqaanino, waa qofku markuu istaagga qoriga ku ridayo. Hartigii hore qoriga istaaggay ku dagaalami jireen oo fadhiiso iyo galgalo iyo waxaasi ceeb bay ku ahayd. Isagoo qori istandi u ridaya baan maalintaasaa arkay. Isaga iyo bay ahaayeen ninkii la odhan jiray Sulub Cali Gaas, Gadhabey iyo Axmed Karaash. Afartaasay ahaayeen, labana waa dhaawacantay, labana waa dhimatay. Intii ka dambaysay wuxuu ku hawlanaa dadkan Soomaali diidka ah inayn waddanka sii joogin, wuuna ku guulaystay, wuuna ku shahiiday. Taariikhdiisa lama soo koobi karo, laakiinse waxaan ka xasuustaa wuxuu ahaa abwaankii keliya ee Qur-aanka Kariimkaa gabay ku turjuma, aayadaha Qur-aankaa gabay ku turjuma. Wuxuu ahaa abwaankii axaadiista nebiga gabay ku turjuma. Wuxuu ahaa abwaan heer sare ka gabya oo Soomaalinimo iyo diin ka gabya. Abwaaniinta Soomaaliya dhaaxaaba waxay aad ugu hawlan yihiin ama isugu dhoolla tustaan ama isugu faanaan qabaayilka iyo arrimo loo kala oo iyada laftigeedu dee loo baahan yahay markay gaadho tan oo kale in laga gabyo, sida abwaaniin badan oga gabyayeen. Laakiinse isagu wuxuu ka gebyi jiray soomaalinimada iyo diinta. Allah u naxariistaan leenahay. Xafladda waxaan umayaa caawa ayaynu wax fara badan ka wada hadli doonnaa, waana bogaadinaynaa ka soo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo si gaara saraakiil halkan iiga muuqata oo uu lambar 1 ka yahay Dhakuul, oo ah taliyaha halka kan. Dhakuul wuxuu ahaa raggii aan marra daalin. Baalku markii uu nagu adkaaday xoogaa daal fara badan iyo waxbaa muuqday oo saraakiisha de xoogaa way nagu adkaatay. Huunadu hartiyo halkan isugu yimi inay 8 bilood nagu gaadho ceeb caleeg bay noqotay. Marka Dhakuul wuxuu ahaa raggii labada gelinba dagaalami jiray. Xanaanoo haddeerto aan wejigiisu ii muuqan, laakiin saan u malaya inuu joogo, waan xusayaa. Habeennadii ugu dambaysay habeen aanu damcnay dagaal in la qaado oo guriga isimada saraakiisha oo dhan inoogu timi oo saraakiil badan ay tiri rasaastu way naga yar tahay. Xanaano wuxuu yidhi anigu baabuurtaydu way ii buuxdaa, igamana yara, rasaasna uma baahni. Aad baan u xusayaa saraakiisha noocaasa dhammaan anoo saraakiishoo dhan u mahad celinaya.